Diyaarad ku degi rabtay garoonka Caabudu Waaq waxaa lagu riday daqiiqada ka hor qoriga loo yaqaano suuga oo lidka diyuuradaha ah. Diyaaraddaasi way soo dhici gaadhay, ma arkayse, si dirqiya ayay rasaasta uga baxsatay lidka diyuuradaha ee lagu riday. Diyaaraddaasi in la soo rido waxaa amarka dhiibay nin la yidhahdo Alcadaala, oo aan u malaynayo inuu yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Saleebaan. Wuxuu yidhi diyaaraddan waxay sidaa lacag fara badan bay sidaa, haddii lacagtaasi ay soo gaarto, ma arkayse, macnihii Caabuduwaaq iyo Balanballe waxa ay u dhammaatay Cayr, Sacad, Saruur, Saleebaan iyo Surre, sida uu warka u dhigay. Amarkana waxaa dhiibay ninka la yidhahdo Alcadaala in diyaaraddaasi dhulka lasoo dhigo, Balanballe iyo Caabuduwaaq in wax diyaarada aan ka soo degi karin isagaa dhiibay. Ku soco marka, warkaasi waad haysaan, waxaan laga yaabaa in hawada aad ka heshaan.
Taasaan ka jawaabaya.
Waxaana laga yaabaa warkaan, raalli noqo, waxaa laga yaabaa warkaan inaad ka heshaan daqiiqadaha soo aadan hawada ama baraha bulshada inaad ka aragtaan, laakiin haddaan idin sheegnay. Haye, maxaa ka leedahay?
Gudoomiye, horta aniga meeshaan deganaa baad hadda ka hadasha, Booskaanyi baad ka hadasha, Booskaanyi, ma fahamtid? Aniga meeshaan deganaa laba diyaaradood baa maanta ka degtay, waa garoonka Caabud. Waa labadii diyaaradoodoo ka degtay nabadgelyay ku degeen, nabadgelyana waa ku duuleen. Waxaana xabadaha laga riday 50 kilomitr meel u jirta meeshay dirihoga ka qodatay reerkii Habar Gidir la leeyaa, unugaa gadaalkaa tagana, walaalkaan iyo umaha gal, unugaa gadaalkaa taagane baa laga riday. Caabud waa qoriga halkaa laga riday lagama maqlo, bal adigu diyaaradu ku dhacay iska daaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa warkaasu false statement inuu yahay, waa been. Haddii macalinka loo soo sheegay lugeeyana, qofka u soo sheegay waa been. Laba diyaaradood baa ka degtay, labada diyaaradood Mareexaan baa iska leh, ayagaana ka degi doona oo qaadaa dhigi doona dadka Mareexaan u dhashay iyo wax kale oo Soomaali oo soo raacaba. May fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaasha iyada ah, way mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan jaanis siiyo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation doonaya inuu ka hadlo, inaan macnihii fursad siino. Saxnuun waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa fekerkeeda meeshaan ay uga soo gudbisay 100%. Diyaaradahaasi daqiiqada ka hor, diyaaradaasi aanan dhihin, daqiiqada ka hor ayaa lagu rasaaseeyey, waxaana saarnaa dad shacab ah. Amarkana waxaa dhiibay Alcadaala. Si dirqiya ayay diyaaraddaasi kaga baxsatay qoriga suugaa loo yaqaano iyo lidka diyaaradaha qaybihiis kala duwan oo lagu riday. Haddaba amarka Alcadaala iska lahaa, hawadana waa ku arki doontaan warkaasi. Sheekh Qaasim, alo Sheekh Qaasim.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Sheekh Qaasim, maxaa ku daraysaa?
Niyo runtii Soomaalidu waan salaamaya, dadka Soomaaliyeed, maadaama maalmahan siyaasaddu waddanku ay ahayd gawaarsi ama gebagebo, runtii meesha lagu soo gebagabeeyin dadka ay ka wareersan yihiin, ay la yaaban yihiin. Runtii madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ka bixiddii shirka Axmed Madoobe, wax la yidhaahdo wuxuu la yimid wax la yidhahdo change direction, in meeshii dhinacii loo socday ma ahe dhinac kale la aado, oo ah dalka inuu dagaal galo, oo dagaalkaasoo la dhahayo Shabaab iyo Etoobiya waa isku mid. Weli gaar ahaan dhalinyarada la yidhahdo Ethoobiyan la dagaalamayna, hataa Shabaabaan la dagaalamaynaa. Taa plan A bay ahayd. Plan A madaxweynaha waxaa u degsanaa plan A, plan B iyo plan C. Plan A waxay ahayd in waddanku uu ku qabsado Macaawisley, uu yidhaahdo idinkaa meel walba xoreeyey, idinkaas sidii oo horeyba ay u sheegeen, waddankan ninkii xuraysta ama ninkii reeyaa iskale, asaa sharciga qoraya. Tii si dhab looga dhigo waa tuu adeegsaday Macaawisley. Hadda Macaawisleydii waxaa dhacday madaxweynaha in la dhaco, hubkiisana la dhaco, maxay ahayd, lacagtiisana la dhaco. Habar Gidir ay tiraahdo Ceelbuur noogu dhube, dowladda ku aamini mayno. Haddii la xuraynayo reerka Dudublaa xukumaya maya, Murusadaa xukumaya maya, Axmed Qoorqooraa xukumaya. Waa tii la isku dagaalay, 3 bilood meesha fadhiyey.
Ilaa aakhirkii naftiisa lasoo cararo, xawaadlo uu kusoo neebsado, abtiyaalo iyo badbaadiya. Sidii lagu soo badbaadiyey kadibna waatuu gacanta jabsaday hadda iyo koow iyo tuugsi iyo inuu yidhaahdo lacag yaa isiinayaa, buldaanana buldaanuna shabaabuna waatuu ku hayay. Lacagtii yar soo helay ayaa wuxuu rabaa marka plan B inuu ku dhammaystiro, oo ah plan B waxay ahayd waa tii Muuse iyo Ismaaciil Amargeele iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda hadda noqday oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa Axmed Fiqi waxay ku balmeen in ma aragtay waddankan Etoobiya laga saaro. Qaabka looga saari lahaana Muuse asoo ogeyn kaartada loo dhiibo oo uu yidhaahdo dhulkaa bixi, gado, waxaa rabta sameey, dabadeedna Etoobiya cadow ka dhiganayna, dabadeedna Baay iyo Bakool saasaa looga saari karaa, dabadeedna Raxweyn saasaan ku qabsan karnaa. Tii waa fishilmatay, wax yaraa u dhiman. Fishilkii siuusan u dhicin ayaa wuxuu maanta qaatay waxa la yidhahda change direction, oo macnaheeda yahay in ma aragtay waddanka la yidhahda dagaal buu gelayaa, Shabaabna waa la xuraynayaa Jubbooyinka. Sida la sheegay maanta Beledoglu ku degtay, Maraykankana garab igu sii buu yidhi, Eritrea hadda uu sii socdaa, 10,000 iyo wax ka badan askari meesha joogta inuu soo watuu rabaa, Axmedna lagu duulo, Lafta Gareenna lagu duulo, magaca Shabaab iyo Etoobiya loogu duulo. Ereygaasuu bedeshtaa la yidhi madaxweynuhu, qaabkaasuu u shaqeyn rabaa. Marka taasina macnaheedu waxa waaye plan B gebagabadiisa inay suurtagelaysa in kale ma ogi. Plan C hadda waa iska Kaabul weeyaan, inuu Shabaabka waddanka iskaga wareejiyo ama niman la yidhaahdo Annaasiriina bilxaq la yidhaahdo oo hadda kusoo kordhay muslimiinta oo reer galbeedku ay samaysteen oo la yidhaahdo diinta Ibraahimiiday wataan, oo diimahoo dhan waa mid, diinta Islaamka iyo tan Kirishtaanka iyo tan Yahuudda waa mid in la yidhaahdo, oo 120 waddan ay qaateen arrintaas, jaamacadahana lagu dhigto. Marka intaas weeyaan, wax kale maanta oo Xasan u dhiman jirto. Plan B waa fishilmay, Lafta Gareen iyo Axmedaa fishiliyey, plan C unbaa usoo haray. Hadda plan B-gii uu dhammaystirayaa maanta. Sida la sheegay ciidan buu dalbaday kuwa Eritrean in la keeno. Eritrean hadda Etoobiya loola dagaalaya aad bay u rabtaa, oo inta ka hor ay ku dagaalantay Baydhabo iyadoo Etoobiya la dagaalamaysa, waa tii RRda ay soo qaqabteen. Jahadaas uu aaday. Hadda taa sheegaysa diyaaradahan iyo waxaan iyo dagaalkaana ninkaa la yidhahda Alcadaala, hadda waa shantii golaha sare oo Xasan meesha keensaday: Alcadaala, Abshir Bukhaari, nin la yidhahdo Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa, iyo Mahad Salaad, iyo ninkaa oo Shiiqaal marna la yidhaahdo, marna Martaha Wiiwaay la yidhaahdo, marna 4.5-ka lagu daro oo Fahad Yaasin kursigiisa ku imaado, oo Shiiqaal iyo reer Aw Xasan iyo waxa la yidhahdo wasiirka waxbarashada. Shantaana horta dowladda maxay ahayd ayaa hogaamiya. Hadda Alcadaala madaxweynaha waa ninku hadal u diiday, waa madaxweynaha ninka masaajidka mooyaane meel kale kuma hadli karta uu yidhi, hataa masaajidka ma ogolee, xoogu dirqigu ku hadlaa. Marka Alcadaala amarkaas inuu bixiyo hadda waa wax la og yahay waaye, oo dowladdaba asaa hogaamiya Alcadaalahaad sheegaysa.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse maxay doorka Lafta Gareen aawe?
Lafta Gareeniya waxaa dhacday wax la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa interest conflict. Interest conflict wax la yidhahdaa dhacay. Interest conflict waa wax la qoray, qoraalo laga diyaariyey, mar walba dhici kara oo interest conflict. Okay, Lafta Gareen waad ogtihiin hadalkiisii cadcadaa iyo wixiisii caddaa. Marka waxaa dhacday reer Baydhawaadka waxay yidhaahdaan waraabow hoobokoyo fariinjo farka daarwa, oo macnaheedu yahay cudurka waraabowgu waa cambaariya oo la xoqo oo jirka ku dhaco, laakiin fariinj waraabowgu waa korka dhan uu jarjaraya, waa meelaha ay dhahaan Soomaalidu juudaan, ilaa ninka waraabow dadku cunaya. Marka waxaa dhacday hadda fariinjihii oo qabay ama cudurkii oo maxay ahayd oo cuncunka ahaa oo bilowday oo Lafta Gareen kusoo bilowday.
Hadda waraabow baa yimid oo Axmed waa waraabow dowladda. Ilaan Lafta Gareen dowladdu wuxuu ku ahaa fariinji, cudur oo cuncun ah oo xasaasiyaad ah, laakiin waraabow baa yimid. Marka waraabowgii haddii yimid, hadda fariinji waa la ilaabayaa, ilaan lama dhahayo fariinjihii caawi. Marka wuxuu yidhi, Allah khayr siiya, nin oo saaxiibkayga, wuxuu yidhi waraabow hadduu yimaado fariinjo maaragtay waxa waaye fariinja, waraabow hadduu yimaado fariinji waxa waaye, wuxuu yidhi waa maxay ahayd, waxba laguma jeedo. Marka runtii Lafta Gareen waxaa la yidhi adeerkiisoo kale wuxuu yidhi niyow ninka lagu nasta ha noqon. Weliba waan kuu soo diray saakay adeerkiisoo abaadaya laga reebay shirka hadda dagaalka lagu galaayo oo change direction wasaaradda cadaaladdaa samaysaa la yidhi. Ciidankay isku yeertay, waxay tiri dowla waddanku isbedelayaa, waddanku wuxuu aadayaa dagaal, hubka dadka haystana hala dilo, hala soo qabto, Sheekh Shariif iyo dadkanba ha lagu bilaabo. Marka wasaaradda cadaaladda ayaa qabatay shirkaas ayuu u socdaa suu sheegay generaalka. Haddana asiga looma yeerin qaabkii dadka lasoo qabto meesha la geyn lahaa, ilan waxaa laga baqayaa ninkan la yidhaahdo Mahad, Generaal Mahad. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah ninkii lasii dayn raban lagama fujin karo, ninkii oo la dilaayana hala sii daayo ma ogolaanayo. Inta habeen masaqda dhex loo keeno la yidhahdo war ninkan sii day, loola heshiiye, shabaabaa xabsiga kala baxday hebel, shabaabaa xabsiga kala baxday, maxay ahayd, kii dadka gubaayey, shabaabaa xabsiga kala baxday, waxaas ninkan lagama helo. Sidaas darteed Mahad waxay rabaan inaan la tashanin, xabsiyo gaar ay samaystaan oo dadka ay ku xirtaan, kii rabaan sii deeyaan, kii rabaan ku cadaabaan. Sidaas darteed wasiirka cadaaladda ayaa hogaaminaya dowladdii oo dhahaya dagaalaan galaynaa, dadka lasoo qaqabtana meel gaaraan ku xiranaynaa. Mahad, Jenaraal Mahad shaqa kuma laha, xabsi gaara in la samaysto, dad gaar lagu xirto, waxyaabahaasay ka fikirayaan dalkana dagaal la geliyo. Marka odaygii Lafta Gareen waanadii ahayd wiilkaygiyow kii lagu nastay ha noqon oo adeer waan kaa qaata uu yidhi, shirku waan tegaya, laakiin si saraan isku waardiyeynaya, wixii ka soo baxan hal bacaad lisaan ka dhigaya, laakiin saad sheegta lugta waa geynaya, bal Ilaaha faraj furi doona, iska imow. Aniga waxaan aaminsanahay sheekidii adeerkiisii iyo ducadii adeerkiisii inay u dhalatay oo dagaalkii asaga geli lahaa iyo dhibaatadii asiga kusoo wajahaneed Ilaahay uu ka sarfiyey. Marka looma arko muxuu u hadli waayey, muxuu u joogaa ma aha, mana taageeraya dowladda inuu taageera ha sugin, laakiin hase yeeshee waxaa dhacday meeshii wax la yidhahdo interest, conflict interest wax la yidhahdo oo ah bal hadda maxaan sameeyaa? Wuxuu samaynayaa hadda wixii waxaa yimid, maxay ahayd, nin baa wuxuu yidhi hadduu dhaawac ku gaaro oo ninkii dhaawac ku gaarsiiye ku daaweynaayo, waxaa la dhahayaa aan kuu soo reesto, ma murmaysid, ma isdhadhaqaajinaysid, dhaawacaaga intuu ka raysanayo ninkaas ma taaban kartid, waa ninkii dhaawac kuu geystay. Hadda sidii oo kale dowladdii oo Lafta Gareen usoo tashanaysay oo asigana in la dilo, Baa iyo Bakoolna Etoobiyaan waayo la yidhaahdo lagu duulo. Hadda Ilaahay allaahuma shatit shamlahum wax la yidhahdaa ku dhacay, Ilaahu kulankooda kala tagsi, allaahuma shatit shamlahum shamla acdaa'ika, Ilaahu cadowgayga kulankooda kala tagsi. Marka Lafta Gareen aayaddii Qur-aanka dhehaysay Ilaahay uu yidhi wakafa allaahu almu'miniina alqitaala, Ilaahayaa kaga filnaaday dagaalkii mu'miniinta oo yowmulqandaq oo gaalada intay god ay ciidan keensadeen oo nebiga god qotay oo ninka la yidhaha Salmaan Al-Faarisi dagaalka noocaan wax god ahayn loogama badbaadi uu yidhi. Dagaal ay isku diyaariyeen ayaa habeenkii Ilaahay dabeel soo diray. Dabeeshii gaalada dhinacooda keliya ayay ku kacday dabeeshii, markaasay guryaashii, hubkii iyo fardihii hataa qaaday. Markaasa dadkii oo kala cararaya qaaban baa la arkay. Mu'miniintii waxay qabtaanba intay waayeen khaniimo aruursasho ayay galeen. Ilaahay aayaddaanuu soo dejiyey wakafa allaahu almu'miniina alqitaala, dagaalkay rabeen inay galaan mu'miniinta Ilaahay wuu kaga filnaaday. Marka anigu waxaan aaminsanahay dagaalkii Digil iyo Mirifle loo soo aas-aasayey oo la rabay Soomaali oo dhan in lagu diro, la yidhaahdo gaala raac weeyi, gumayso doon weeyi, Oo ma iyo maxay Daarood iyo Hawiye lagu boogaadinayay maanta in Axmed iyo dowladda dhexdooda ay noqoto. Hadda anigu waxaan aaminsanahay wakafallaahu lmu'miniina alqitaala. Ninka la yidhaha Lafta Gareenne ilaa uu ka noqonaayo xugun ma qaadanayo, bal nasriyay u tahay, doorashuu qabsan doonaa. Axmedaa bilaabaya, asaa ku xiga, Qoorqoor baa ku xiga, saasayna Soomaalida hore ugu soconaysaa. Laakiin Lafta Gareen anigu hadda weli uma arko cilad. Ninkii hubeysnaa imaaday, ma lagu qaban doonaa, ma lagu dili doonaa? Ku yimid in la yidhaahdo dawladduu la heshiiyey, akhyaaruu noqday. Taa macnaheedu waxa waaye niman caratuur la yidhaahdo dawladda u shaqeeya ayaa been abuur magaalooyinka gelinaya oo kaa wuxuu yahay male waan ognahay, bal asigaaba hadda akhyaar ka dhiganay iyo ma dagaalamo kare iyo ma raxweenba. Waa ninka waranka ku dhuftay weeye Xasan Lafta Gareen weeye. Waa ninka waranka ku dhuftay, waa ninka tusay in libaaxan la dili karo, waa ninka tusay in amarkiisa la diidi karo. Laakiin imaanshihiisu macnaheeda maaha in amarkiisa raacay. Hub iyo awood buu ku yimid. Weliba waxaa la sugaayey Lafta Gareen mala gubi doonaa, mala xeri, saasaa la sugaayey. Waxaan waa wax Ilaahay keenay. Marka in la yidhaahdo Lafta Garan wuxuu hadli waayey maba u banaana. Asiga fariinji buu ahaa oo xasaasiyaad cudur la yidhaahdo waraabow baa yimid. Marka waraabow hadduu yimid, daawadii waraabowga la qaadanayo, maxaa ka gala asagu? Daawadii waraabowga markay soo dhammaato cuncunkiisa uu yidhi aniga taladu waxa nagala siiyo, ciidanku waxa nagala siiyo, dowladnimada ma diidani. Saas buu ahaa isaga hadalkiisa. Nin dowladda dhan diidan baaba yimidba oo dowladdaanoo dhanba ma shaqaynaysa dhahaya, ama Daarooda maqan ha ku marmarsiyoodo ama doorashaan qabsana ha ku marmarsiyoodo. Axmed Madoobo xilli ku darsasho diidayo adduunka intee laga arkay? Wuxuu ka yaabuu arkay wax asiga ka yaabsiiyo ilaa uu yaabo uu yidhahdo war aniga ilan Xasan wuxuu yidhi wuxuu rabay barnaamijkiisii B inuu fuliyo sanadkan oo Baydhabana laga saaray ciidamada uu qabsaduu rabay. Laakiin Axmed wuu fahmay in lagu soo socdo, u ogaaday. Sidaas darteeda Axmed wuxuu qaatay wax la yidhahda asigana change direction, wuu bedeshtay. Hadda bedelkiisana bedel kalaa yimid in la weeraro. Weerarkaas ma fulaya mis ma fulaya aniga ma ogi. Xamza hadalkiisana uu dhahay shirka wuu sii socdaa waa beentiis. Waxaa la yidhaahdaa ninkan fuliyo adaa fakiyey, ummadda adiga la hadal, ummadda adiga la hadal.
Sheekh Qaasim.
Marka Xamse inuu yidhaahdo shirku waa sii socdaa, Axmedna wadatashi u aaday, wuu soo noqonaa, naftiisuu ku furanayaa maana hawihiyaa qasbay. Aa la yidhi waryaa ninkan waa qaban lahayn, adaa fakiyey, ummaddan waa inaa adiga la hadashaa. Intaa weeye Xamsena, wax kala maaha ulajeedadiisa.
Waay, Beledoglu ka degay Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhigan tahay marka Lafta Gareenna Xamar uu joogaa?
Beledowlu ka degay wax kale uguma deganina, ciidankii ayuu Maraykanka ka soo ceshan rabay ayuu ku wareejiyey oo wuxuu yidhi igu caabiya, waxaan rabaa Jubbooyinka inaan weeraro Shabaab, marka garabki isiya Maraykanow, garabkiya idinka rabaa, dagaalan galaya. Saasuu u tagay Beledoglin. Waa runtaa amaro badanuu bixinaya Lafta Gareen khilaafsan, laakiin wuxuu rabaa waddanka dhan saad horay u sheegi jirtay oo marshaaloowu gelinaa, marshaalowgiiuu rabaa inuu bilaabo, laakiin ciidamo diyaarsado, kadib yidhaahdo waddanka doorasho laguma qaban karo oo gaar ah. Wuxuu kaluu rabaa inuu yidhaahdo wax isdhaqaajin kara male, marshaalow geliyuu rabaa waddanka. Waa adigana bilo ka horaad sheegtay, bilooyin ka hor tii uu rabaa inuu hadda fuliyo, laakiin waktigeeda ma tahay? No, because marshal law markuu waddanka gelinayo wasiiradiis waa in asiga la shaqeeyaan, dowladoo dhan wada shaqaysa. Hadda dowlad la shaqaynaysa male oo Lafta Garan ulama shaqaynayo.
Laakiin Baarlamanka labada aqal Xasan inuu kala diruu rabaa sida u qorshaysan aan ognahay oo u qarsoon.
Hadda tan baarlamaanka waxaa ka hor tagtay, waxaa ka hor tagay ninka la yidhaahdo Daney. Baarlamaanka waad ogtahay wuxuu aaday Abudabey oo macnaheedu yahay Xasan ka hor imaada, intuusan asaga idinkala dirin asaga kala dira. Dubay wax kale looma aadin, intuusan asaga idinkala dirin. Niyow Sheekh Mukhtarow.
Laakiin Dubay intuu jiro macnihii baarlamaanka ama Aadan Madoobe Sabtida iyo wuxuu doonayaa Aadan intuusan imaanin in mooshin uu keeno Xasan, kaasoo dhahaaya baarlamaanka hadda joogow baarlamaan qof iyo coda keliya idin bedeli karaa. So kama dhigna marka inuu haddaba macnihii ku bilaabayo baarlamaanka.
Xasan wuxuu rabay dhan hadda waa bureen. Macnaha Xasan wuxuu rabay dhan hadda khadka way ka baxayaan. Sababta ay tahay takhdiidkiisii uu rabay sanadkaana uu ku buray. Sanadka kordhista ayuu rabay sanadkan gudihiis waxaasoo dhan inuu fuliyuu rabay. Etoobiya dalka ka saaro, Baa iyo Bakool qabsado, dani lagu soo xiro Lafta Gareen, lagu soo xiro Axmed Madoobaha naftiisa. Waxaanoo dhan wuxuu rabay sanadkan inuu hergeliyo. Tiina haddii Ilaaha fishiliyey. Kowda hore waxaa fishiliyey nin la yidhaahdo Lafta Gareen, waxaa dhammaystiray Axmed. Xasan hadda waxaa haysata markaan carruurta ahayn waxyaaba saadalinta carruurta la yidhaahdaa. Gaaladu waxay aaminsan tahay carruurtu waa malaa'ig, wax kale ma ahee, nadiif waaye, waxyi oo kale dadkay wax u sheeg sheegaan. Markaan carruurta ahayn abaaraha anigaa saadaalin jirnay, dugsiga markaan dhigan jirnay, wax walba anigaa nala fiirsan jiray. Markaasaa waxaan samayn jirnay intaan cayaar oo la dhaho intee kabahow meel Allah, intaley kabahe meel Allah, qof baa dhacda la gelinaya, meeluu ka bax male, intuu war meel iga saara. Macnaha waxaa soo socda dagaalo oo intee kabahow meel Allah, intaley kabahe meel Allah, furdug waa la daba cararaya. Marka Xasan maanta waxaa haysata intee kabahow meel Allah, intaley kabahe meel Allah, meeluu ka baxsado Xasan ma jirto. Meelay u fiyowdahay male. Qaramada Midoobe uma fiyooba, oo Maraykan uma fiyooba, Ingiriis uma fiyooba, maxay Imaaraad uma fiyooba, Qatar uma fiyooba. Marka Xasan hadda aan kula hadlayo wuxuu taagan yahay intay kabahow meel Allah, intalee kabahee meel Allah, intay kabahow buu taagan yahay. Intuu meeluu aada ma yaqaan, isteedyadii uma fiyooba.
Waay, Xasan wuxuu ku adkaystay ugu dambayntii doorasho qof iyo coda inuu ka qabanayo. Saaxiibadiis Damuljadiid xalay ay ku kala tageen dagaalkaas, qaarna waxay dhaheen doorasho dadban aad. Qof iyo coduu ku adkaystay. Qof iyo cod ma ka dhici karaa dalka Soomaaliya?
Hadda fiiri, horta waxay dhahaan Raxween waxay tidhaahdaa doogaamareedi derbigaa, doogaamareedi derbigaa waay. Hadalkaaga kaa hormaray derbigu ku yahay cabashada. Haddaad cawatid aad tidhaahdid aniga saas iyo saasaa jirta, dagaal hadduu dhaco, war ninkan mar horuba cawanaayey, saasuu dhihi jiray. Xasan asaa laga hayaa dalkan one vote one man kama dhici karto ayadoo Shabaab waddankao dhan laga xurayn, isteedyadoo dhan israacin. Waddankan one vote one man kama dhici karto Daneyoo maqan. Maanta Danay iyo Axmed iyo Lafta Gareenoo maqan ayaa one vote one man gelinaya. Hadda waali wey. Nin baa wuxuu dhihi jiray shaacir ah, waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi sheikh baan ah. Markaasuu wareystay, wuxuu yidhi shiiqaan maxaad barat? Waxba ma baran, wax baan dhedhegaystay. Sheekh see ku noqot? Hadda shiiqaan ahay. Markaasaa shicir buu dejiyey, wuxuu yidhi turuum, wuxuu yidhi taruumu lian tusma faqiihan munaadiran bigayri alcanaa'i waljunuunu funuunun buu yidhi. War ma waxaa rabtaa adoon xirayn 20 sano, 10 sano aan diinta meel usoo seexan, mas'alooyinka soo baran, inaan shiikha ahayn iska tirahdid? Waljunuunun funuunun buu yidhi. Waalida naftirkeeda qaybay leedahay. Marta qayb waalida ka mid ah ayaa ku haysuu yidhi ee shiikh matiida waad waalanta. Hadda Xasan waali wey wuxuu sheegaayo. War shalay miyuu run sheegaya mise maantuu run sheegaya? Ah, Farmaajo miyuu saxnaa shalay mise asaa hadda saxan? Haddii la yidhi Farmaajow ma qaban kartid Danayoo maqan, ma qaban kartid Axmed oo maqan ku ololeynay, maantana Lafta Gareen iyo Danay iyo Axmed oo maqanaan dalka one vote one man ka hergelinaya. Waalidaas ninka ka dhegaysta ayaa ka caqli yar. Asaga waaba waaliya, laakiin dadkii nacam dhahay weeyaan dadka oo ka sii waalan. Asiga waaba nin caadi ahayn wey, laakiin dadkii yidhi hadda fiiri waagii Farmaajo maskaxdu waa fiyoobeed. Waxaa la yidhi maya, okay, waxaa la yidhi Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2, Dhuusmareeb 3, ayadoo weliba in la rabo waktiga looga dhameeyo. Laakiin hadda Xasan waaba ta ka daro dibadhal, ka daro dibadhal.
Waay.
Xasan wadankan one vote one man kama qaban karo.
Sheekh Qaasim, Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyey mar kale, Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdullaahi Deni oo Puntland doorasho qof iyo cod ah u diyaarsan deegaanada oo dhan uu ka diiday.
haddaan la waalan wey.
Wuxuu yidhi waa in doorasho dadban la aadaa, haddii kale 24 saac ay ku burburaysaa. Deni doorasho dadban ayuu aaday, doorasho qof iyo cod ah Xasanaa u diiday. Haddii marka shalay doorasho qof iyo cod ah Puntland oo suuragal ay ka ahayd inuu ka qabto uu ka diiday, muxuu maantay u leeyahay stadyadan doorasho qof iyo codaan ka qabanaya koonfurta Soomaaliya?
Niyo waxaa la yidhaahdaa Digil Miriflow waxay dhahaan maahmaah cajiib ahay qabaan oo la yidhaahdo nin hor dareerye kaakow nagadi bogta aamow muhuraw, oo macnaheedu yahay shimbirka kaakowga la yidhahdo waxaa la yidhi naba nuuxa habaaraa la yidhaah, oo saxan baa loo diray asaga iyo qoonleyda halkeen ku degnaa soo fiiriya dhulka meel qalalan. Qoonleydu waxaa la yidhi hadda ilaa hadda nabadaa loo adeegsadaa, waxay caleemay keentay asiga dadkii biyaha dilay dhintay cunidu iska galaa la yidhi ma imaan. Markaasaa la yidhi haye caleenaad keentay, caleentan waxay tiri marka naba nuux wuxuu ogaaday dhul qalalan inuu jiro. Kaakow aabay waa la waayay, marka waa la habaaray. Waxaa la yidhi horta inuu baktigaas uu ku noolaado. Haddaba shimbiraha jidka lagu dilay iyo ma ugaarsado, shimbiraha jidka lagu dilay dhintay uu fafaqsadaa. Wadamada aan joogno baabuurka wixii dardaray dhulka ku dhegan uu fafaqsadaa, waxaasuu ku shaqaystaa. Laakiin waxaaba la yidhi nin kaakow hor dareerje nagadi bagta aamow muhuraa, waa habaarkii naba nuuxuu qabaa. Kow waxaa kalaa la yidhaha Soomaalida yidhaahdaan kaakowga ama shimbirka la yidhaahdo tukaha ay u yaqaanaan Soomaalida, aniga kaakow baa dhahnaa, tukaa la yidhaha af Soomaaligooda mayga iyo maxaatiriga. Mayga waxaa lagu yidhaahdaa tuke, maxaatiriga anaga laakiin kaakow baa dhahnaa kaakow. Marka kaakowgaas macnaha waxaan ka wadaa dawlad hogaaminayo nin la yidhaahdo Alcadaala, nin la yidhaahdo Mahad Salaad oo hadda maanta ka baxay, iyo nin la yidhaahdo Abshir Bukhaari hogaaminayo, in ay dhahaan one vote one man waa hergelin kartaa, in ay dhahaan yuusan qabanin doorasho one vote one man ah adaad ku jabaysaa, one vote one man Puntland way qabatay, adiga waa inaa qabataa. Intaasau ka cararay. Hadda intii waaba u dhacday oo one vote one man hadday ayaga qabsadaan adigana waad ku qasban tahay, tii uu ka cararayna way dhacday. Waxaa laga rabay inuu ma aragtay iska qabto one vote one mantiisi, laakiin haddana inuu yidhahdo one vote one mana aadaya. Hadda nimankii Habargidirna way lumiyeen, wa adalla qowmahu wamaa gawaa wey, asagana wuu lumay Habargidir, Xasanna way lumiyeen, ayagana way lunsan yihiin hadda today. Dhibaatadaasaa ku dhacday marka asagana wuu lunsan yihi, Habargidirta iyadana way lunsan yihiin oo waddankan dhan idinkaa ka talinaya, idinkaa soo halgamay, buugaagay qorqoranayaan, halgamaa weyn baana sidaana waddanka anagaa xureynay, annagaa ma aragtay usoo burburnay. Dagaal sokeeye oo buug lagu qoranayo weligay ma arkin, dagaal sokeeye buug lagu qoranaayo lagu faanaayo weligay Habar Gidir ka hor ma arkin anigu. Adduunka dawladdaa qorta si loogu noqon, laakiin dadkan faan bayba u qorteenba, annagaa waddanka burburinay, Baydhabaan xoog ku qabsanay, Jenaraal Caydiid asigaa waxaas. Marka waa wax yaab leh. Marka Xasan Habargidiraa lumisay, wuuna lunsan yahay, ayagana way lunsan yihiin, dad lunsana isla socda.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha Southern Media Corporation ma arkaysa inoogu warramayey.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan?
Waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun